Waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qiimaha badan. Runtii farxaddeeda lama soo goobi karo, intaas oo cuqaal iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahano ah oo maanta nagala soo qayb galay munaasabadan. Wax aad iyo aad u qiimo badan bay ii tahay iyo waxaan hilmaami doonin iyo abaal aan inin hayn doono, insha Allah, dhammaantiin. Ujeeddada munaasabadan saan sheegnay waan idiin sharaxi doonaa, insha Allah, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof kastoo kaga soo qayb galay munaasabadda: nabadoonnada, culummada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ururada bulshada, bahda saxaafadda halkaa nala joogta, dhammaan martisharafta kale ee madasha ku sugan. Waxaan halkan idinka mahad celinayaa sida wacan. Sidoo kale waxaanu ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaad munaasabadda nagala soo qayb gashaan, munaasabadan oo ah shaacinta murashaxnimada dayda xildhibaanka federaalka dowladda Soomaaliya. Waxaa sharaf ii ah inaan hortiina ka caddeeyo inaan u tartamayo booska xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay waxaad leedahay waad ka soo bixi kartaa xilkaas muhiimka ah. Waxaana leeyahay asbaabtii aan ku gudan lahaa xilkaas, ha noqoto aqoon, khibrad, karti shaqo iyo hogaamin. Waxaan rabaa inaan isdul taago aqoonta iyo khibradda iyo xirfadda aan ii sheegay aan leeyahay waxay tahay, si aan u gato mas-uuliyadda. Dhinaca aqoonta haddaan ku hormaro, waxbarashadeeda koowaad oo jaamacadeed waxaan ku soo qaatay dalka Suudaan, waxaana ka soo qalinjibiyey sanadkii 2004-tii. Waxaan soo bartay maamulka iyo maareynta jaamacad la yidhahdo UMST oo ka mid ah jaamacadaha ugu muhiimsan ama ugu grade sarreeya dalka Suudaan. Sidoo kale waxaan haystaa shahaado master degree ah oo maamulka iyo maareynta ganacsiga, MBE, MBA, waxaana ka qaatay dalka Malaysia, jaamacadda la yidhaahdo Open University, waxaana dhameeyey sanadkii 2012-ka. Sidoo kale waxaan diyaariyey master labaad oo ah masterka maamulka dowladda, Master of Public Policy Management, University of London, UK. Ayadana waxaan ka qaatay shahaada mastera. Sidoo kale waxaan dhowaan bilaabay darajada ugu sareysa PhD da, kaasoo aan hadda ka wado dalka dibaddiisa, marinayana bilow meel fiican oo aan niqaashay proposalkii. Dhinacaas waa dhinaca aqoonta. Intii maalintii koowaad oo aan dugsi hoose bilaabay ilaa maanta qalin baan wataa. Marka micnaheedu waa sida, marna kama harin nolosheeda waxbarashada. Welina waxaan aaminsanahay inaan usii baahanahay. Mar kastoo wax sii barto waxaan ogaanayaa in aqoonteedu ay hooseyso. Dhinaca khibradda maamulka iyo shaqada, mudanayaal, waxaan leeyahay khibrad ku dhow 20 sano oo aan dalka gudihiisa ka shaqaynayay. Waa laga yaabaa 20 sano si u leeyahay, maadaama jaamacada xilligaa inay dhameeyey. Xilligaan jaamacadda dhiganayay dalka Suudaan waxaan ka shaqaynayay bangiga Amal ee Khartuum, halkaasoo aan ku jiray maamulka. Markii horena aan ku bilaabay dadka lacagta bixiya, markii dambena aan ku mid noqday dad maamul ku xigeen. Sidoo kale 2001-dii anoo arday ah oo iskuulka sare aan bilaabin baa waxaan asaasnay ururkii ugu horreeyey ee ardayda iyo dhalinyarada Puntland, PSA. Ilaa hadda waa shaqeeyaa, urur weyn weeye. Waxaan sidoo kale 2008-dii ahaa baraa jaamacadeed, jaamacad Red Sea la yidhahdaa, Muqdisho University. Halkaasna waxaan ka noqday madaxa xiriirka dadweynaha ee jaamacadda 2008-dii. Baranimada jaamacadda 2010-kii iyo 11-kii waxbaan ka dhigayay jaamacadda. Waxaan ahay nin ganacsade ah oo kasoo jeeda qoys ganacsi. Waxaan kasoo shaqeeyay shirkado ganacsi sida shirkadda Alfadli, Golden, Agricultural iyo shirkado kale oo kala duwan oo aan heerar kala duwan ilaa maamul, la talin, qeybo kala duwan aan kasoo noqday. Waxaan sidoo kale muddadaas ganacsiga aan ku jiray la shaqeeyey rugta ganacsiga Puntland oo aan ka garab shaqeeyey Ismaaciil oo halkaan nala fadhiya. Qeybta importiga iyo exportiga baan daladaasna si gaara uga shaqeynayay, halkaas oo aan khibrad badan oo ganacsi iyo ganacsato badan oo reer Puntland aan isku barannay. Sanadahaas waxaan ka shaqaynaynay sidoo kale, waxaan ka mid ahaa guddiga horumarinta Boosaaso, halkaasoo aan laamiga u horreysay oo Soomaaliya laga dhigay burburkii kadib ka hirgelinay, aniga iyo guddi uu ku jiray Jenaraal Ismaaciil. Markaas kadibna waxaa la bilaabay dhammaan laamiyada JPLG ga hadda socda in laami laga dhigo. Markii lagu guuleystay tijaabadaas, runtii wuxuu ahaa imtixaan adag oo aan marnay, laakiin maanta laamiyada la haysto waxaa furo u ahaa isku dayga noocaas aan sameynay, inaan bulshada iyo dadka tusnay inaan laami samaysan karno. Sanadkii 2014-kii waxaan noqday xubin ka tirsan golaha sare ee mashruuca horumarinta Bursaalax, halkaas oo guddigu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha boorka mashruuca. Mashruuca Bursaalax wuxuu ku jiraa mashaariicda aadka u guuleysatay ee gobolka Mudug ka jira, gaar ahaan magaalada Bursaalax. Wuxuuna ku jiraa mashaariicda ay bulshadu taageerto, community driven projects ay bulshadu taageerto oo guuleystay, welina maaragtay waxqabadkiisii natiijadiisii la arkay. Wuxuuna ka koob waxaana dhigtaa arday ku dhow ilaa 2000 oo arday maanta. Waxaan kale oo ayadana gobolka Mudug aan ka qabanay, anoo hogaaminayaa hay-adda horumarinta bulshada iyo dhalinyarada PSA, shaqooyin badan oo ay ka mid tahay nabadeyntii u dambeysay ee beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Mudug. Waxaan ku faraxsanahay wax kastoo aan sheego dadka halkan jooga mid baa markhaati ka dhiganayaa. Raggii aan kala shaqeeyey, nabadoonadiir iyo nabadoono badan halkan fadhiya baa ka mid ah. Nabadeynta gobolka Mudugna maanta shirka u dambeeyey oo aan Balabuslo ku qabanay, marka laga soo tago Kalmandiiradley, wuxuu ahaa guul weyn oo nabadda gobolka Mudug u soo hoyatay. Habeenaa u dhaxnay. Waxaa weeye runtii natiijada ka dhalatayna waxa weeye ilaa muddadaas in nabaddii gobolka Mudug ay waartay, wax dhib oo ka dambeeyana uusan dhicin. Shirkaas baaqaka ka soo baxay iyo wadahadaladii ka horreeyeyba ay miro dhaleen. Sidoo kale waxaan taageernay oo aan si fiican uga shaqeynay mashruucii nabadeyntii Bandiiradley oo ahayd mid lagu guuleystay oo dhex martay beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Mudug, halkaas oo aanu nabad waarta iyo heshiis waara laga soo saaray. Tii ku xigtay oo Galdogob. Nabadeynta hadda dhacday saameynta yeelatay waxa weeye, waxaan sameynay study muujinaya nabaddii xilligii intaan la biloobin kahor iyo kabacdi. Waxaa noo soo baxday, marka nabadda laga hadlay, ujeedooyinka laga leeyahay dhaqaalaha ka mid ah, in dhaqaalihii bulshada uu kor u kacay 10% wax ku dhow. Markaan saan leeyahay waxa weeye, 350 qof baan wareysanay colaadaha ka hor iyo nabadda ka hor. Dhaqaale ay heli jireen hadduu ahaa $300 bishii, waxaa korortay markii hadda la wareystay sanad kadib, yacni aan horay wuxuu ka bilaabay nabad haddii la helaa horumar la helaa, aana ka dhigta ajandaha koowaad oo aan la tegi doono golaha baarlamaanka Soomaaliya in mashaariic horumarineed gobolkan la keeno oo si rasmiya miisaaniyadda qaranka loogu daro. Waxaan garan karaa sida mashruuc loo diyaariyey iyo sida maaragtay loo fuliyo intaba. Mashaariiciina wada deeqda oo deegaankan waxtar u ah inaanu keenno, ay ugu horeyso sidii dekedan loo dhammaystiri lahaa, inaan u qareemo mashaariicda horumarinta ee gobolka ka socda, ay ugu horeyso dekada Garacad oo meel wanaagsan maanta maraysa, aana ka mid ahay saamileyda maalgeliyey naga iyo shirkadeedaba, inaan ku biiriyo dowladnimada Soomaaliya khibradayda, aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, oo aanan noqonin keliya gobol iyo beel matala ee Soomaaliya oo dhan in sax u matala. Hankaygu ma ahan inaan xildhibaan noqdo, hankaygu waa kan weyn inaan xildhibaan noqdo. Waxaan rabaa inaan noqdo qof Soomaaliya matala. Haddaad garab idinka helo oo aad in yar i riixdaan, inta kale anaa dhammaystiranaya. Waxaan si gaara uga shaqayn doonaa, insha Allah, in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aan dib dambe qabiil loogu celin matalaadda bulshada.
Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga hadal shalay uu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya dalalka Yurub oo waayaha nabigeena xataa usoo dhigtay inay aflagaadeeyaan, wuxuu yidhi: "Turkiya ma ahan dowlad qabiil," buu yidhi. Shalay buu yidhi: "Turkiya ma ahan," buu yidhi, "dowlad qabiil, Turkiya waa Turkiya," buu yidhi. Micnaheedu waad garan kartaa. Dowlad qabiil yaa wey? Waa annaga. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Waa inaad ka wada shaqeynaa sidii qabiilka looga gudbi lahaa oo qaran loo dhisan lahaa. Siyaasaddaasaan aaminsanahay inaa ila aamintaan baan jecelahay, ugu garab istaagtaan. Ugu dambayntii, qofka saxda ah marka loo diro waxqabad, wax badan buu qabtaa aan la ogeyn oo aan la arag. Sida hooyadu ay wax badan oo aan la ogeyn oo aan la dareemayn ay ubadkeeda ugu qabato buu u qabtaa isagoon la ogeyn. Wax kasta ayagoo si qurux badan u socdaan baa arkaysaan haddaa qof khibrad iyo aqoon leh tirsataan. Anigu hadday jiraan dad iga khibrad fiican oo iga matalaad fiican, ma oranayo aniga keliya doorta, qofka laftigiisa waa dooran kartaa. Marka qof dhaba la helo oo matalaad dhaba samayn kara baan heli karnaa annagoo dhan ujeedadeenna. Ugu dambayntii, insha Allah, waxaan ballan qaadayaa inaan niyad jabin doonin haddii aad igu caawisaan hawshaan. Waxaana ka codsan doonaa inaad ila shaqaysaan saahankaan u xaqiijin lahaa, iigu ducaysaan hadduu khayr ku jiro inaan helo, hadduu shar ku jirna Allah inuu iga qabto. Waxaan rajaynayaa garabkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadan roonihii lagu diirsaday, doodaha wacnaa, ninkii daacadnimo dowladdu wadeedaadihiin ogaa, wasuudaayihii da'yartii xiray, wasuudaayihii da'yartii xiray. Wadan roonihii lagu diirsaday, doodaha wacnaa, ninkii daacadnimo dowladdu wadeedaadihiin ogaa, wasuudaayihii da'yartii xiray, wasuudaayihii da'yartii xiray.